Masaladaasi in badan bayna soo martay, culimaduna in badan bay ka hadlaanoo dadka ay ku baraarujiyaan, lakiin dad badani ma dhegaystaan. Ka soo bilow jiifoo jaqdii ka soo bilow. Aniga inankaa koodharkaa laalaadsanaya berigay bilaabmaysay 2000 iyo wax yar bay toloma 2010kii xataa way ka horreysay ayuu igu yimi masaajid. Marka jiifoo jaq caqli ma aha, adduunyadana kama shaqayso. Jiifoo jaq oo dhan iska ilaali, wax jira maahe, wax lagugu dhacayo wey. Marka haddaad aragto wax kasta oo shirkad lagu tilmaamaya ama ganacsi oo qofka la leeyahay xoolo lagugu shaqeeyo keen, intaasoo mucaashoo cayiman baanaad leedahay sanadkii ama bishii, waa baatilo ogow. Sharci ahaanna ma banaano heshiiska in la galo, haddii la galana waa faasid wey. Hudheelada magaalada ka mida baan galayoo nin sheekoo shuyuukhda waaweyn ee magaalada ka mida oo uu fatwo ka qaatay isaga iyo wadaaddo kale, intuu khalday buu fatwo ka qaatay, ayuu inankiibaa gaadhigiisii gaadhiga sheekhaa ku dhuftay oo wuu iska tegey. Sheekhii baa soo baxay oo markaasuu yihi gaadhigaygiyaa ku dhuftay. Saan ku uhi ninkii aad jiifoo jaqda fatwada u siisay ayaa sheekh kaaga dhuftay baan ku uri. Warba kiina khalday baa anigii fatwo kale ka dabageynay buu ihi. Xataa culimadaa la khaldaya, xataa waa la isbeen fariimaya, waxaa la odhanayaa sheekh hebel baanu soo weydiino wuxuu ihi way bannaantay, sheekh hebel baanu soo weydiino way bannaantay buu sheekh hebel, waxna kama jiraan. Marka qofku 200 dollar dawa aanu uba baahnayn buu geliyey hadduu doono. Muxuu u geliyey? Inuu lacag helo. Muxuu u dhexeeyaa? Inuu helo lacag iyo inaan waxba helin. Waa khamaarka laftiisii wey. Halkaa masala ku jirta, masaladaasi in badan bayna soo martay, culimaduna in badan bay ka hadlaanoo dadka ay ku baraarujiyaan, lakiin dad badani ma dhegaystaan. Ka soo bilow jiifoo jaqdii ka soo bilow iyo wixii ka dambeeyey magacyada kale loo bixiyey oo dhan oo min hada albaab. Baabkanay kami dadka lacag baa laga qaadaya, waxaa lagu lahaa lacag intaa leekeen bishii macaash intaa leeg baan ku siinayna, 3000 keenoo 300oo macaashaad bishii helaysa. Waa caqdi iyo heshiis faasida weeye, ma banaana. Waayo ma banaana qofka ribxi ama macaash cayiman oo xadidan in lagula heshiiye ma banaana. Macaashku waa inuu macluum noqdo la isla garanayo, laakiin binisba boqoley waa in lagu xadido. Haddii ka waran lacagtiisuba aanay soo saarin 300, lacagtii dadka kale in la siiyay noqonaysaa soo maa, muxuu ku qaadan lacagta dadka kale? Haddii xoolihiisu macaashka ay soo saareen ay 300 ka bataan, inta kale maxaa lagu qaatay? Marka haddaad aragto wax kasta oo shirkad lagu tilmaamaya ama ganacsi oo qofka la leeyahay xoolo lagugu shaqeeyo keen, intaasoo mucaashoo cayiman baanaad leedahay sanadkii ama bishii, waa baatilo ogow. Sharci ahaanna ma banaano heshiiska in la galo, haddii la galana waa faasid wey. Oo qofka waa in xoolihiisii loo celiyo. Waayo oo in lagu sii shaqeeyaa ma banaano heshiiska noocaasa. Heshiisyo kaloo iyaguna baatila baa jiro oo aada inoogu soo noqnoqda oo nooc khamaari uu ku jiro, oo dadka waxyaabo kalea la isugu soo toosinaya. Waxaa la odhanayaa cambany baana la odhanaya, shirkad baanu nahay, inan baa wuxuu iska sitaa koodh iyo shandad, alaabaha aanu iibino kuwanaa ka midaba odhanaya. Tusaalaha waxaan u keenay dee left cayntiisaan arkay, tusaalaha laftiisaan arkay, nin koodh xidhan shandadna sitoo leh, cambany baan ka socdaayo alaabahaan iibina kuwanaa ka mid a. Haye, maxaad wadaa? Kambanigaa qofku waa inuu iska diiwaangeliyo. Markuu iska diiwaangeliyo $20 buu bixinaya. Haye, muxuu helaya marka $20-ka mar sheer loogu daray kambanigay noqonayaan oo hadhow ku macaash qaata? Maya, labaatankaasi waa isdiiwaangelinta buu ku leeyahy. Waayo isdiiwaangeliya muxuu helayaa? Wuxuu helayaa buu ku leeyahy dadku keeno isagu oo iyagana dee labaatan labaatankaa laga qaado ayaa wax lagu siinaya. Oo ka waran hadduu cidba keeni waayo, dee waxba ma leh, oo labaatankiisina dee wuu ku khamaaray labaatanka. Labaatanka muxuu u bixinayey? Inuu xoolo ku helo soo maha. Muxuu u dhexeeyaana? Inuu dad soo helo uu xoolo ku heliyo inaan waxba soo helin soo maha. Wax yar inuu ku heliyo wax badan inuu ku helo. Khamaarkana xaqiiqadiisu waaba sidaa weeye. Maa kaana daa'iran bayna algulmi waalgurm, waa wax khasaariyo faa'iido u dhexeeya.
Waana xaaraan dee khamaarku. Nebigu alayh salatu salam wuxu uhi man qaala liakhiihi tacaalu qaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkii ku idhahda kaale aan kula khamaare, wuu dembaabay, dembigaas si looga maydho sadaqada hala baxo. In alxasanaati tudhibna asayi'aat, wanaagyadu xumaanaha way tirtiraan oo way baabiyeen. Waxaa la mida mararka qaarkood dadka dawaa la isugu soo toosiya. Waxaa waxaanu nahay shirkad dawooyinka iibisa. Haye, marka dawooyin $200 aad iibsanaysaa. Haddii la doono 20kii isdiiwaangelintuna uu ka horeeya, haddii la doono 20ka waa la iska daynaya. Dawo $200 aad iibsanaysa. Haye, maxaan u iibsanayaa dawada $200? Dawo aan u baahanayba maya. Waxaad u iibsanaysaa dadka aad adigu keento intaa dabadeed ayaa waxay iibsadaan wax lagaa siinaya. Markaa qofku labadan boqoloo dollar dawo aan uba baahnayn buu geliyey hadduu doono. Muxuu u geliyey? Inuu lacag helo. Muxuu u dhexeeyaa? Inuu helo lacag iyo inaan waxba helin. Waa khamaarka laftiisi weeye. Waxaasoo dhan iyo wixii lamida aduu ka tusaale qaado, qaacidadaasun ka duulo, wax bannaan maaha, waana wax dadka lagu dhaco. Dadkuna xataa haddaanay shareeco garan maskaxdooda ka shaqaysiiyaan. Waxaa lagu odhanaya lacag intaa lee keen, 3000 keenoo bishii $1000 oo faa'iida waa kuu soo dhacaya. Xaggee 3000 kun lagaga faa'iidaa bishii adduunyada? Halkay ka jirta taas? Miyaad su-aasha isweydiinay adigu? Midda kale, qofka miyaad weydiin maxaad kaga shaqaynaysaa? Waxa laga shaqaynayaaba inta badan ma jiro. Dadkuunbaa lacagtaa laga ururinayaa si dadka loo soo dabo. Maalmaha hore waxbaa la isku celcelinaya, lacagtii dadkan laga guray baa adiga 1000 lagu soo tuuraya, saddexdii kunaad dhiibtay 1000 kalea lagu soo tuuraya, 1000 kale. Saddexdaadii marka lagu soo celiye ama iyadoon weli laguu soo wada celin ama iyadoo wax laguu soo raaciyey ayaa intii kale indhaha loo saabinayaayoo mee inankii koorhka gashanaya shandada laalaadsanayey wuu tegey. Hargeysuun baa isku meeraysanaysaa jiifoo jaq. Marka jiifoo jaq caqli ma aha, adduunyadana kama shaqayso. Jiifoo jaq oo dhan iska ilaali, wax jira maahe, wax lagugu dhacayo wey. Aniga inankaa koorhkaa laalaadsanayaa beriga bilaabmaysay 2000 iyo wax yar bay toloma 2010kii xataa way ka horreysay ayuu igu yimi masaajid, fatwu iga doonayay. War waxaan iska daa baan ku, waxaan wax bannaan maaha, iska daa. Markaan su'aalo badan weydiiyey, kamberiga waxuu ka jiraa, muxuu ka shaqeeyaa, qofku ma sheer buu ku yeelanaya, maya dadku keenaabuu wax ka helaya, war waxaan iska daa. Maalintii dambaa hudheelada magaalada ka mida baan galayoo nin sheekoo shuyuukhda waaweyn ee magaalada ka mida oo uu fatwo ka qaatay isaga iyo wadaaddo kale, intuu khalday buu fatwo ka qaatay. Ayuu inankiibaa gaadhigiisii gaadhiga sheekhaa ku dhuftay oo wuu iska tegey. Sheekhii baa soo baxay oo markaasuu yihi gaadhigaygiyaa ku dhuftay. Saan ku uhi ninkii aad jiifoo jaqda fatwada u siisay ayaa sheekh kaaga dhuftay baan ku uri. Warba kiina khalday baa waanagii fatwo kale ka dabageynay buu ihi. Xataa culimadaa la khaldaya, xataa waa la isbeen fariimaya. Waxaa la odhanayaa sheekh hebel baanu soo weydiino wuxuu ihi way bannaantay, sheekh hebel baanu soo weydiino way bannaantay buu sheekh hebel, waxna kama jiraan. Culimada xataa la been fariimaya si dadka lacagta looga urursado. Marka waxa waa in la iska ilaaliyo weeye. Qaacido guud qaado, qof kule lacagtaadan kugu shaqaynayaa macaash cayiman oo xadidan oon siyaadahayn nuqsaam ahaynna ayaan sanadka ama bishii ku siinaya, heshii waxa uu kugu yeedhaya wax baadiloo shareecadu aanay ogolayn, nadaamun baana ka dambaysa, murugo iyo isqabsasho.